Laascaanoodna waxaa la doonayay in lagu bahdalo aqoonsiga Somaliland ka heshay, muxuu ahaa, dowladda Israa'iil. Anu waxaan leeyahay, reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu leenahay aqoonsigaa Yuhuuddaa noo dhaantay dowladda Soomaalida aanu intaanu wada samaynay fashilantay aanu kasoo noqon. Dagaalkii Etoobiya Siyaad Barre uguma qaadin inuu dhul xoreeyo, wuxuu doonayey inuu xoog badan oo kaluu naka nagu cadaadiyaha. Waan anaku waxaanu u taagannahay magac Soomaaliyeed. Laba Soomaaliyeed oo israacay baynu nahay, laba Soomaaliyeed oo kala goostaynu noqon. Sababta mar hadduu Turkigu ka soo hor jeedo jiritaanka yaga iyo aqoonsiga yaga, sababta calankiisu Hargeysa u sugan yahay ee tallaabo looga qaadi lahay, horta waanu la yaabanahay. Midna waanu ku faraxsannahay, waxa weeye fariintii taageerada ahayd ee aanu ka helnay mucaaridka Jabuuti ee Furuud. Aada iyo aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kabadaha Miisaaniya. Mar kale waa salaamihii reer Somaliland gudayo dibad, aada iyo aad baanu u salaamanaa. Barnaamijkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo badan, laakiin waxaanu ugu horreysiinaa fashilkii maamulka Muuse ku fashilmay ee ka dhacay Laascaanood. Waa filim baa la dhigayay. Filimkii Laascaanood ee fashilmay ayaan horta ugu horreysiinayaa. Waxa weya halkaa shir baa ka dhacay, waa run. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Fiqi Koofeed Dheere iyo wakiiladii maarata hay'adaha muxuaha diblomaasiyadda Sacuudigii iyo Suudaan iyo wadamadii Carbeed iyo wadamadii kale ee Turkiga iyo raggii halkaas soo raacay, filim baa la dhigayay. Filimka waxaa ku filan halkee loo soo maray, hawadaa loo soo maray, 1000 kilomitrin ka badan baa loo soo socday oo hawada lasoo maray. Intaa dayuuradaasi ay soo socotay, dad waxa haysta kooxaa haysta, maamul goboleedyaa haysta, waxaa loo soo mari waayey ya shaagle laga baqay. Laascaanoodna waxaa la doonayay in lagu bahdalo aqoonsiga Somaliland ka heshay, muxuu ahaa, dowladda Israa'iil. Anu waxaan leeyahay, reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu leenahay aqoonsigaa Yuhuuddaa noo dhaantay dowladda Soomaalida aanu intaanu wada samaynay fashilantay aanu kasoo noqonay. Waxaa noo dhaamay aqoonsiga Yuhuuddaa noo dhaamay. Wadamadan iyaga la socdayna, ma garanaysaa, Turkigu kow ka yahay iyo Sacuudiguna, waxaa noo dhaamay, maxay ahayday, Yuhuuddaa noo dhaantay. Marka horta filimkaasi waa filim fashilmay. Waxaa kaloo la socda onu anagu had iyo goor alle halkan ka sheegna ninka siyaasiga ee reer Kenya ee la yidhahdo Faarax Macalin. Waxa weeyaan wuxuu isagoo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya ayuu halkan noogu yimid, laba jeer buu noo yimid. Waxaan u arkanay inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo danaha Soomaalida ka talinaya, oo odaya, oo xaq eegaya, oo u garaabaya wixii ku kalifay Somaliland inay dowladnimadeedii la soo noqoto. Had iyo gooraale way kala duwan yihiin. Dowladnimadayadii baanu la soo noqonay, anu 60kii ku soo tuurnay halkaa, annagoo Soomaali u baaqano, Soomaalinimadu cirkaana maraso jibbaysan. Wixii naga gaadhay kolkaanu aragnayna, go-aan baanu ku gaadhnay inaanu dowladnimadii la soo noqono. Xad baynu leenahay caalami ah oo la yaqaan halkuu maro iyo halkuu ka dhaqaaqayo halkuu ku dhammaado. Marka annagu horta dad goosta ma nihine, jumhuuriyaddii Soomaalidaynu wada samaynay hore oo annagii ka baxnay. Maanta sanadkii 36aad baa noo soconaya intaanu ka maqnay. Taasi horta tu laga noqonayo maaha. Cid xoog lagu jiirsiin karta haddii xoog wax naga gurayo, ciidankii Soomaalida Afrika ugu adkay annaguna ka mid ahayn, inu asaaskiisa ahayn, waayo ciidan may lahayn Soomaaliya beriga aanu tagnay. Ciidankii halkan jooga wuxuu ahaa ciidankii Soomaaliya Scoutka Ingiriiska kala dagaal galay dagaaladii bariga maaragta Africa iyo bariga fog, khaasatan Burma iyo meelo badan oo kale ayuu ahaa. Ciidankii kow labada bilaabay buu ahaa. Iyaga halkaa ciidan ma jirin, boliis un baa jiray. Maxamed Siyaad Barrena xataa boliis buu ahaa. Marka waxa weeye fashilkii halkaa nagaga dhacay baanu ka noqonay, taasina ku noqon maayo. Laakiin Faarax Macallin haddaan ku noqdo, de annagu walaal wanaagsan baanu haysanay. Waxaanu haysanay weliba nin geesiya oo ku dhacay oo ka soo jeeda beesha weyna, muxuu ahaa, Ogaadeen. Jilibkiisana wuxuu dee ahaa sidaan nu haysanay, wuxuu ahaa dee Cawlyahan. Horta Faaraxow, waxa weeye wixii loo fiirsadaa ma xumaado. Horta adiga sidaasaanu ku haysanay.
Haddaad xagga qabiilka noqotana, dee inaad reerkaa ka soo jeedin, aada soo raac tahay, maaragtay, jilibka reerkaa ka tirsan ayaad noqotay. Weliba adiga haddaad tahay Faarax, adigoo guddoomiye ku-xigeenkii ahaa oo soo maray, sababtan aad ku noqotay ee siyaasadda u soo gasheen haddaad tihiin Soomaalida, muxuu ahaa, waqooyiga Kenya ee Cawliyahan oo Ogaadeenku ugu badan yahay, idinkii Digoodiga, laakiin dee waxa weeyaan idinkaa ugu badan. Sababtaa ku noqoteen in dowladda Kenya halkaa aad ka soo gaadho, horta waxaa ku soo gaadhsiiyey heshiiskii Caruusha ee la odhan jiray heshiiskii Caruusha Accords ee dhex maray madaxweynihii hore geeriyooday Kenya, Kenyatta, iyo ra-iisul wasaarihii Jumhuuriyaddii Soomaalida oo ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Heshiiskaasaa dhigayay in doorasho la qabto oo aad ka qayb gashaan oo xaqiina siyaasiga ay yeelataan oo xuquuqda dadka reer Kenya la yeelataan oo halkaa kusoo gaadheen. Arrinta halka cidda idiin salaxday hawshaa inaa gashaan wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha hore ee Jumhuuriyaddii Soomaalida ee burburtay aanu kala soo noqonay dowladdayadii. Horta waxay ahayd haddaad wanaag fashay in wanaaggaaga aad ku ekaatay ahayd. Arrinta kale ku jirtaa waxa weeye, halkan booqashada markaad noogu timid, Laascaanood baad tagtay, hadal taariikhiyaad ka jeedisay oo wanaagsan. Waxaad tidhi farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Haddaad reer Laascaanood tihiin, waa haddaad Dhulbahanta tihiin weeye, ama haddi wax la leedihiin reer Somaliland. Hadal taariikhi oo suntan oo wanaagsan oo odaynimo oo waaqic ah oo nasteex ah ayuu ahaa. Waxaa intaa ku dheeraa argagixisadii Laascaanood joogtay inay ku khaarajiyaan bay u diyaar garoobeen. Sirdoonka Somaliland baa fashiliyey oo noloshaada ka badbaadiyey in lagu dilo. Waa arrin cad weeyaan, maaha arrin aan iska leeyahay un, waa arrin documented ah oo jirta oo dhacday. Ilaahay baan maalintaa ka dhigin maalintaadii, laakiin haddana waadigan sida kale maanta u hadlaya eed moodo kolkaa jagadii ka tagtay, muxuu ahaa dee iminka ilama tiid jagadii xilkii siyaasiga ama hayside. Faarax Macallin, maalintii dhawadeed hadashay waxaad ku talisay in uu aqoonsado Awdal oo gobolka Awdal oo isagana uu noqdo oo ciidan geeyo. Dee xagguu ciidanka ka keenaya? Ma ciidanka Muqdisho ku qabsan laayahay uu nabadgelyo kaga xasilin laayahay ee nabadgelyadiisa ay ciidan ilaa albaabka musqushiisa ka gelayo loo taagan yahay lagu ilaalinayo ajnabi ee nimanka isutaga Yurub ay bixiyaan? Maxaad ninka kaga diganaysaa, Faaraxo? Maxaad kaga diganaysaa? Waa taasi waxay ka dhigan tahay islaantii berigii, muxuu ahaa, towradii Faransiiska ee tidhi dadkani maxay u mudaharaadayaan? Markaasaa lagu yidhi waxay u mudahara roodhi bay doonayaan. Oo maxay keeg u cuni waayeen bay tidhi. Waa Louisgii 16aad xaaskiisii. Horta sidii islaantii Luusi baad u hadashay, Faaraxo, waa nasiib darra taasina. Waxa weeye xanuun baa kugu dhacay. Xanuunku adigu kuguma dhicine, waa xanuun ballaadhan, xanuun ballaadhan weeyaan. Waa xanuunkii loo qaban qaabiyey shirkii huwanta iyo beesha Daarood loogu magac daray ee muddada sanadkaa Jijiga ka soconayay. Ilaa inaad daawatan waa laga yaabaa. Waxaa kaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, wakiil khaasa oo ka socday ayaa shirka ka hadlay. Wixii uu yidhi way duuban tahay. Haddaan soo koobo, wuxuu odhanayay wasiirka afkiisii baan ka hayaan kula hadlayaa, wuu ina taageersan yahay, anaa ka socda, wuu isoo diray shirkana, hambalyo iyo fariin buu usoo dirayaa. Marka waxaa ka cad maqal iyo muuqaal weeyaan in dowladda Kenya qudheeda dee wasiir ka tirsan oo ah wasiirkii gaashaandhigga inuu hadalkaa halkaa ka yidhaa, isagana nuqsaan bay ku ahayd, annagana waxyeelay noo lahayd oo hadalnu iska geyno may ahayn. Haddiise ay dhacday, dee dowladda Kenya qudheeda taa qudheeda dee muxuu ahaa, dee waanu naqaanaa farsamada aanu u gaarsiin, caddayn baanu siinana. Etoobiya qudheedu dee waxay ahayd arrinkaasi inuu meeshaa ka dhacay inuu ka dhaco, dee iyada qudheeda nuqsaan bay cilaaqaadka iyaga ku ahayd. Waayo waxay Etoobiya nagu qabtaa wax weyn bay nagu qabtaa Etoobiya. Etoobiya waddanka ugu muhiimsan gobolka, nabadgelyadeeduna maaragtay intaasoo wadan bay la leedahay xuduud. Waxa weeyaan halkaanu ugu jirnay inoomay buuxin, halkii u dhigmasay noomay samayn. Taasina waa arrin u taallo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo dowladda Somaliland ayaan taa uga baxayaa. Aanu facaaliyo siyaasi dee Mansabka iyo dowladda Somaliland ma ihi, nin soo halgamay oo maaragtay dee laxjecle iyo wanaag dalkaygaan la doonayo uga hadlayun baan nahay. Taana madaxweynaha dowladda Somaliland ha ka howlgasho inuu wanto halkaa laynagu soo sameeyey in madaxweynaha kililka Soomaalida Mustafe Cagjar inuu qayb weyn ka ahaa, qayb weyn buu ka ahaa. Innagu weligee mu'aamaradu maa noo soo dhigin Soomaalida Etoobiya. In badan baan halkan ka baanay, intaanu Soomaali la qabanay waa garanaysaan. Dagaalkii Etoobiya Siyaad Barre uguma qaadin inuu dhul xoreeyo, wuxuu doonayey inuu xoog badan oo kaluu naka nagu cadaadiye helo. Waxaa la wixii qaxooti ahaa marbaa gobolkan Somaliland, dowladda Somaliland, khaasatan gobolka Hargeysa oo gobolkii ugu weynaaya, saddexdii qofba mid qaxooti ahaa, dadka waa lasoo qixinayay. Intaas oo xero ka ugu shisheeye ugu baryeeyey waxaa kii ka Jacaseeye iyo degmada Berbera ka furnaa. Intii kaloo dhammina meel keliya oo ka tirsan iminka gobolka Salel oo la yidhaahdo Darbi Xoore, waa halka Xariiradiyo udhaxaysa maxay ahayd iyo maaragtay iyo Cabdiqaadir ayaa laga sameeyey xero qaxooti. Inta kaloo dhan gobolkan dadkana waa lasoo qixinay. Maxaa la doonayay? In la fasaqo oo dhulka nalaga qaado, istaraatiijiyadii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Waxaan xasuusanahay maalin maalmaha ka mid ah oo ku beegan 73-kii khudbad madaxweyne Siyaad Barre ka jeediyey Lafoole oonu dhegaysanaynay, wuxuu yidhi markuu nin walba wuu galay Hadraawi buu wax ka sheegay, Ilaahay u naxariistay, oo markaa baryaha la xidhay oo intaa loo markii loo baardheeray xaggaa lagu xidhay, wuxuu wax ka sheegay oo uu hadalkiisa ku yidhi dadka musuq maasuqa waddankan ka wada waa iyaga, waa reer waqooyi buu ayuu u absaarayay. Kuwa lacagta dowladda cunaa waa iyaga, kuwa dhuxdhuxleeya ee kacaanka ka soo horjeeda waa iyaga. Kacaankiina Cabdille Xasan iyagaa fashiliyey oo jebiyey oo la dagaalamay, kanna inay jebiyaan bay doonayaan. Waa af buuxu sidaa ku alla maqlayay, macshar buu ka hadlayay, meel weyn buu ka hadlayay oo magac ku leh maaragtay maxay ahayd aqoonta Soomaalida, kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole. Waxaanu leenahay Soomaali wixii aanu tarnay uguma daba taagnin, qoomamayn mayno, laakiin waxaan maanta halkan ka soconaya ee ka jira ee loo soo abaabulay shirka horta shirkii mid baa baabiiyey, haadbahaad kici, shirkii ka dhacay ma ogtahay Switzerland ee aad daawanayseen caalamka oo dhan ka soo ee dhaqaalaha ee la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa Economic Forum. Horta kaasaa Soomaalida qur-aanku fuwan axad bay isku fuuqsaday ayaa dhahdaa Soomaalidu. Waa runtood, ninka saddex qul wala akhriya dee qur-aanka uu dhameeyey sida daa laga soo xigtay rasuulkii. Horta shirkaasa isku fuuqsaday. Imikana waxaanu idin leenahay waan anaku waxaanu u taagannahay magaca Soomaaliyeed. Laba Soomaaliyeed oo israacay baynu nahay, laba Soomaaliyeed oo kala goostaynu noqonay. Waan ma laga yaabaa sidii ninkii muxuu ahaa nin baa beri yidhi baa la yidhi bahashan dalandoolida la yidhaaye ee qoloftale sida diinka ee xasharaadka ah kaloo Ilaahay ka tan muxuu ka abuurayey buu yidhi baa la yidhi. Waa sheeko jirta. Ninkii baa nabar baa ku dhacaa la yidhi, nabar weyn baa ku dhacay, wuu bogsan waaye, boog buu noqday weyn oo khatar gelisa noloshiisii. Waxaa lagu yidhi in dabiib dhaqameedka yaqaanaa yidhi waxaad yeeshaa bahashaa dalandoolida qolofteeda intood tunto ku daweeyo bahashaasuun doondoonoo intood qolofta ka goosato ku daween. Ninkii nabarkii uu yidhi bahashan maxaa loo abuuray? Horta dalandoolidii qolofta lahayd qolofteedii la tumay ayaa daawadii u noqotay. Waxaan malaga yaabaa idinka inaanu anagu idiin noqono dawo, inaad dib u noolaataan oo ka baxdaan qabaa'ilkanaad tihiin. Imisaad imika samayseen? Imika waxa weeyaan imise maamul goboleed baad samayseen? Waxaad samayseen kaakismaaye ka jira, yani isagu degaankiiba ka qaybgelin, cidda haysatana la yaqaano, ay ka qatan yihiin dadkii degaankii asalka u lahaa meesha inay joogaan. Waa ka Muqdisho ee Banaadir, waa ka koonfur muxuu ahaa galbeed ee Baydhaba fadhiya, waa ka gobollada dhexe fadhiya ee la garanayo ee la yidhaahdo muxuu ahaa Galmudug. Int waxa kusoo biiray kaa Laascaanood iminka ka samayseen. Horta way idinka sii fogaatay baashi hororto wax beel bay leedahay baa layidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaga baan reer Somaliland nahay, laba arrimood labadaba waanu la yaabanahay. Horta sababta Mar hadduu Turkigu ka soo hor jeedo jiritaanka yaga iyo aqoonsiga yaga, sababta calankiisu Hargeysa u sugan yahay ee tallaabo looga qaadi lahay, horta waanu la yaabanahay. Midna waanu ku faraxsannahay, waxa weeye fariintii taageerada ahayd ee aanu ka helnay mucaaridka Jabuuti ee Furuud. Aada iyo aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Iyagana waxaanu u rajaynaynaa inay guulaystaan, in dadka reer Jabuuti dowlad ay doorteen oo qof iyo codi ay ka dhacdo, inay xaqooda doontaan, in dhaqaalahooga ay farsamaystaan, inay horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo midnimada dadkooga ka shaqeeyaan ayaanu iyagana ku barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.